Beeshii reer Sheekh Isxaaq iyo intii la socotay shalay waxay lahaayeen Cabdikariino dhulku ma Guure, dadkaa guura. Maantana waxay taagan yihiin bah Majeerteen baan kaa reebnay, Isaqii Hawiyana waan la hadalnay. Iminka telefoon bay sitaan, hebel baan wacanay, hebel baan text message u dirnay. Marka kiiskaas waa dhammaaday. Ha dhigin telefoonka, Xaaji muxuu ahaa Guronjirow, telefoonka aad la wareegayso ha joojin walaal. Jarmalka wac, ina Cumar Geello wac, Akishaha wac, nafti nagaa wac, Nebi Aadan wac. It's okay, it's all yours. Mar haddii kiiskaagii telefoon marayo, hebella waan la hadlay, hebello waan wacay, it's all right. Ha dhigin telefoonka. Waan soo socdaa, dhulku ma guuro, xadkaan soo xidhayaa, soo qaba garaadada. Kiiskii soo imika ma marayo, waxaa telefoon baan sitaa. Haa, text messagena ku dar, email ku dar, hawshaada wado. Arrinta Ceergaabo cid soo socotaa ma jirto. Guronjiro, mindiyahaynu isu afaysanaynaa, adiguna waad diyaar garoobaysa, anaguna waa diyaar garoobaynaa. Labadeennana magaalada waa ka qaxnay. Marka waxba adigu antibiotic haysa siinin iyo kiniin, it's okay. Kiiska halkaasaynu isoo gudbaynaa. Adiguna waa diyaar garoobaysa, aniguna waa diyaar garoobaynaa, ee waynuna ismudannahay. Marka hawshaa waynu horeynu uga soconaynaa, arrinteennii kale ee siyaasaddii baynu gelaynaa. Waayo kiiskii maanta dee mar hadduu ninku leeyahay telefoonkayga anaa le, internetkana anaa iska bixiya, marka kaan rabaan wacaya, kaan rabaan text message u diraya, dee good luck baan leenahay walaalle, biilka adaa iska bixiya, waxaad doonayso wac. It's all about that. Adigana waxaan ku leenahay Cabdikariin oo hambaliyo. Maanta mar haddii aanu nin qeyrkaayo kulahayn waan ku imanayaayoo meelaad leedahay baan qaadanayaa iyo waan kaa awood badanahay iyo waan ku awood sheeganayaa, mar haddaanu kulahayn.
Ninku intaa hadduuna ninka intaa hadduuna lahayn waxba waxaynu dhahaa male.
Ee uu kuleeyahay qayb kaa midaan la qayilayaa, qayb kaa midaan soo raacayaa, anigu keligay kuima. Markiiskaas waa dhammaaday, waxa waa la isu qiraa. Guranjiro, good luck baan ku leenahay, hawshaada wado. Waxa ku aanse kula taliye dowladnimadu sida aad u fahamsan tahay maaha. Hadda magaalada Burco la yidhaahdo waxaan aragnaa korontadii oo dhakhtarkii ka maqan tahay, shaqaalihii oo aan mushahar la siin, iyadoo deyn dowladda hoose wareejinayso. Xoogga waxaad saartaa inaad cashuurta ururiso oo dowladnimada baahiso oo daadejiso oo xaafaddaada gaadhsiiso. Taas xoogga saar. Isku adigu taada ku mashquul walaalkaygiio. Waxba cid kale macno badan ma samaynayso. Reer aad qabsan kartaana ma jiro, reer aad haysan kartaana ma jiro. Marka adigu taada ku mashquul, hawshaada wado. Geed walba in gubtaa hoosta la yidhi, adigu taada wado baan leenahay, waa iga talo. Kolley dee xaafaddiinna waad og tahay oo qabyaaladdu waa basal, ma istaagto. Saasaa laysu wada haystaa meel walba, saasaa laysugu maqan yahay. Habeenkiina waxaa la yidhaahdaa, maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Hawshaada wada, adigu taada ku mashquul baan ku leenahay. Waxaan arkay guruun, maxaa la yidhahdaa, guruuji miyuu ahaa in adeerkaayo maanta le ballantii ha nooga bixina, maayarka magaalada Hargeysa annagu noqon doonaa, Ciidagale anagu madaxweynahan sharaxaynaa. Adaaba furimo badan kugu furan yihiin, furama iska diyaar garow, hawshaada wado, taada isaga mashquul. Taasna taasaan leeyahay. Ninka leedahay Cabdikariinow, waxaad iga daba geysaa aniga kiiskii maanta siduu u dhacay, tii maanta laynaga qasay, balkaa iga dabageeye.
Kee inaadeer, nimankii halkaasoo lagu weeraray baa sheegaysa mise mid kale?
Sidee wax u dhaceen? Ha, kii lalahaa dad baa la xidhay iyo waa la weeraray iyo arrintaa bal nafahansiin, maxaa see wax u dhaceen, maxaa qaldamay?
Haa, inaadeer, horta dee kuruujina waynu soo dhaweynaynaa, hadalkiisii intaasun baynu ka fahanay, waa iska kaftanay.
Maya, waa iska waxa weeyaan ninka
Laakiin ninkaasi dee telefoon dee telefoonkaaga, inaadeer, may telefoonkaaga iska wado, aadi weyn, telefoonkaaga iska wado.
Maya, dhegeyso,
Intaad adigu la hadli kartid la hadal.
Siyaasaddu qori ma aha. Waxa weeyaan tii qoriga waa loo gudbay, tii dulmaasiyadda inaad loo gudbay. Ninka Xaaji horta waa salaamaya, waa nin aqoon-yahana oo nin caqli badan.
Siyaasaddii qoriga waa laga gudbay, tii diblomaasiyaddaa socota. Anigu hawsheeda waa wadanayaa, waxa weeyaan adiguna hawshaada wado. Xaajina waa salaamayaa. Waxa weeyaan anigu waa
Yaar, soo dhowo, soo dhowo ilaal, soo dhowo.
Hawl yar baan ku jiraa, waan salaamayaa.
Raameyna, soo dhowo saaxib, soo dhowo, barasho wanaagsan.
Ha, may ha tegina barorta ku dhiibta, sug horta. Telefoonka waanu ogaanay horta. Bal haddaad leedahay telefoonka waxaad ku helaysaa, anagu telefoonnama dirne, si dhaaragtiyaan wax u taargad garaynaaye. Telefoonnaanu beri hore noogu dambeysay.
Adduunyadu waa siyaasad.
Wallaahi wuu iga qosli.
Siyaasad weeyaan.
Wallaahi wuu iga qosli sullahi ya.
May, waa libaax, waa libaax.
Adeerkaa muu malaynaysaa? Ah, maya.
Jira ha.
Ah, ha isdifaacay.
Waa libaax.
War adeerkaa inuu 6 bilood sii joogayo ma ogtahay horta in adeer? Mise war baa idin soo hayan in adeer waxaad isleedihin hadda isdifaac? Maxaa maanta dhacay? Maxaad nimankan madaniga ah Habar Jeclo goormaad rabtaan inaad qaramaysaan horta? Ile sistankiinaa ku dhisan guriga, bal soo baxo, noo warrano hadalkii.
Niyahow, horta waxa weeyaan Waxa weeyaan
Madaniga. Habar Jeclo waa diiday, maxaad samaynaysaan idinku?
Horta Habar Jeclo waxa weeyaan waa niman hubkoodana ayagu iibsaday, qorigoodana iibsaday, dowladuna uma iibin, dowladuna ka qaramayn mayso. Ayagaa hubka iibsaday, ayagaa hub kale, hubkoodana waa haysanayaan. Intaad adigu hubka sidato, ayaguna waa sidanaya. Annagu dhex baanu idin nahay.
Waaye, sug haddaba.
Hubkaa intay sitaan adiguna aad sitayna waa sidanaya.
Bal sug haddaba. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweynahaagu adeerkaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku soo celcelinaya waxbaan qaramaynaya. Waa kan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaye. Maadigaan been sheegayo oo waxaad noo sheegaysa baadan garanayn, mise sistanka aad ka tirsantihiin waxay ku hadlayaadan garanayn? Maxaa haddaad adigu nin Garxajisa haddaad aaminsan tahay in nimankan la qarameeyin aan la qaramayn, maxay tahay baahida aad u qabtaan sistanka marka? Maxaad idinku kiini u baabi'iseen marka inaad
In adeero horta
Bal dadka u sheeg, bal dadka u sheeg.
Iskama hagrada baa layidhi. Hubka haddaanu qaramayno, aanu rinji marino, iyo haddii aanu rinjigii hore u dayno, isla inankiun baa saaran gaariga, isla qoriguna waa kiyu. Waxa weeyaan markaa hubkan inta waxa weeyaan adiguna aad qoriga sidatid, nimankaasna qoriga waa sidanaya. Waayo dee nin qori sita nin qori sita looga dhigi maayo. Dhig qoriga, markaad qoriga dhigto ayaa iyagana laga dhigaya. Waxa weeyaan arrinkuna ma aha intaad media ka aragtay, inta hoos laysu leeyahay baa ka badan. Halkan anigu wax badan ka sheegi maayo, niyo hawshiina wata. Waxa weeyaan inta rinjiga la mariyey, inta kale haddana rinjiga kale la marinaya, habeenka ka dambeeya la marinaya ka badan. Waxa weeyaan halkan ma taalo siyaasadda qaramayntu, halkan inaadeer ma taalo. Waxa weeyaan siyaasadda qaramayntu waa
Waayo. Adeerkaa waa yahay, bal sug, war bal sug, bal adigu inaad adinkii baan wada dhiso ahayne. Muxuu Cabdiraxmaan Ciro la qaylinayaa oo markaa hadda caawadaas niman idinka mida oo Garxajiskiina ka mida la xidhxidha, sagaal qof oo nabadoonna ku jiraan oo beesha Cabdille Xaamid la yidhaahdo, nimankan Muuse Ismaaciil ka mida la xidhxidhay? Maxay tahay sababta loo xidhxidhay oo caawa loo rasaaseeyey oo ninkii xalay meeshii Garaada ahayd ninkii Abukhaliifa loogu eryanay? Maxay tahay marka?
Warkaadun baan kaa maqlayaa, warkaadun baan kaa maqlayaa, warkaas wax
Baahida kaa maqlayaa maaha, war suuqa yaalla wey. Waryaa Ilaahay yaqaan, markaas indhaha iska tirtaa. Xalay Gar Adag wax ma ka dhaceen?
War waxba kama dhicin, waxba kama dhicin. Anaa ku cadaynaya, wax ka dhacay ma jiraan meeshaas, wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeyaan ninkaas madaxweyne ku-xigeenka halkaa waa joogaa. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan uu nabadaynaya, waa reeraha Ceelafweyn wada yaalay ayuu nabadaynayaa, halkaas ku joogaa. Waxa weeyaan Sanaag waa isagu madaxweyne ka yahay.
Marka sug haddaba. Qaramayntii waa iska dayseen yaa marka aad ku sheegayseen waxa aad shubayseen?
War waxaase afka baarkiisa weeyaane, waxa la qaramaynayaa ma jiraan.
Ma jirto.
Rinji haddii la mariyo gaarigan oo rinjiga laga bedelo, inaad inanka saarana waa inankii, qoriguna waa qorigii, amarka ku ka qaadanayna waa kii marka hore amrayo. Wax isbedela oo meeshaa ka dhacaya iyo wax waxa weeyaan qaramayntan iyo waxaa lagu sheegaya afkaa beerkiisa weeyaane. Hawshiina watani oo anigu hawl yar baan wataa.
Bal sug, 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 ha tegina, sug. Kelmadaasaan ku leenahay Ibraahimna kelmad buu ku leeyahay, cararina, sug horta. Horta inaadeer waa soo dhaweynaynaa anagu inaan qaramaysaan maba rabno, inaad joogtaan baan rabnaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cirahan hurda ee miskiinka ee adeerkaaba meesha ka baxaya. Waanu soo dhaweynaynaa. Haddaad leedihiin 34 sanaan duurka ku jirnay, 3 beri meesha sii joogi maysaa, waynu arkaynaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, laakiin isagaa marba kusoo celcelinaya meesha waxbaan qaramaynaya, sidii 94kii isagaa kusoo celcelinaya, waayo naftiisu u baqaya. Ma aha annaga inuu noo turayo ee siistankiisu u baqayayo in lagu soo ka baqaya. Ile maanta Hartina deris lama aha oo bannaankay ka taagan yihiin. Reerahan masaakiinta ee meesha joogana ismana difaaci kartaan.
Meelna wax idinkama yimaa, galbeed bay wax idinka yimaa. Galbeedku hadda inteeda goostaan sidii 94-tii, xaggee wax idiin soo marayaan? Hartina maanta uma imaan kartaane. Isagaa naftiisa u baqaya odaygan miskiinka. Waaya inaad ir innagu aan kuu sheegno, annagu wiilasha yaryar oo qoryaha ah ka hawata waxba nima yeelaya, cabsina annagu kama qabno, mana kala jeclin. Ee idinku waxaad ku hadlayseen un baan ku weydiiyey. Hadalkaa aad sheegtayna dadad waaweyn baa ina dhegaysanaya. Waan arki doonaa kuwa idinka idinla mido oo halkan intay soo qabsadaan dhahaya hala qarameeyo iyo waa kani. Dee waxaan malaynayaa odaygu inuu meesha maslaha ka cararo unbaad rabtaa sidii 94-kii iyo kabaha lagala baxe. Waynu sugaynaa iyadana, sababtoo ah dee nimanka maleeshiyaadka iyagaa isbaara idiin dhigan doona marka dambe. Taasi waa qodob. Annagaa kuu soo hadhay inaadeer, annagaa kuu soo hadhnay. Waxaad tiri ilaa inta aad hubka sidanaysa. Inaadeer, annagu hubka waanu sidanay, horena waa u sidanay, haddana waa sidanayna, kuwa horlena waanu wadanaa, kuwa horleh baa hadda noo soo socda. Adigu indhihiina idinku iska daa inaad wax qaramaysaan, annagu weligiin hayd qaramaynayn. Annagu waa rabnaa inaad maleeshiyaadka ahaataan, saasaan soo dhaweynayna. Haa, aad u weyn. Waar Ibraahim, maxaad ku daraysaa inaadeer? Ibraahim, ma joogtaa? Ma joogtaa inaadeer? Xaaji Ibraahim, se hadalkaygaan la maqlayn talo. Ibraahimow waa ka cararay wiilka yaraa miskiinka ah, qalbadaan jebiyey. Adeerkiis baan u tudhayay ka war ninkaa miskiinka ah, nin war isu hayn adeerkiisa
Walaale, dhegeyso walaale, xagaad.
Ibraahim.
Ma kiiskii dee waa kiisku.
Caawa waa qoslay. War bal hadalka aan kuugu celiyo, Ibraahimow, marka labadeennii baa nahay, sug inaadeer. War horta waxaan maqlay inaadeer Cabdiraxmaan, odaygii Cabdiraxmaan Ciro waa kii yidhi niman baan qaramaynaya. Ninkii niyo waa la wareeriyey, dhaqaalihiina nimanka Habar Jeclaa ka shubtay. Wadaado iyo culimo iyo wadaadaa wareeriyey. Mashruuc weyn baa waxaa lagu soo qaatay meesha la yirahdo Ceergaabe, in la yirahdo nabad baanu ka dhigaynaa. Waayahan Ibraahimow suuqa waxaad ku arkaysay wax la yiraahdo nabad Facebooka lala ordayo oo innaga layna ka dhex wado oo layna kusoo dhex tuuray. Waxaas waxa waday waxay ahayd dowladdan Garxajisa ee meesha joogta. Waa tii mashruucii ugu weynaayoo nimankoodu ay soo qaateen, waatay Ceerigaabo tageen. Calaa qof baa loo iibsaday kuwii halkaa joogay. Afartii nin ee ninkan qaadwalaha ee miishaarta uu ku jiro ee Muuse Ismaaciil ee qaadka keena, afartii gaadhi uu lahaa waa tii laga iibsaday. Odaygii ma garanaysaaye Hotel Hargeysa Club ee Sultan Siciid waa tii afartiisii laga iibsaday. Odaygii Cabdiraxmaan Ciro waxay noqotay kaash in wax walba laga siisto. Meeshii buu ku dawaqay intii yarayda uu haystay oo lasoo ururiyey. Dee waxay noqotay wax qalin shubato qaadato, welina fari kama qodna. Habar Jeclo arrinkiibay fahantay, borobokisyo iyo maarkatuuyo bay intay Burco geerishyadii Burcoa buuxa caawa iyo shalay iyo waxa la sheegaya, Burco geerishyadeedii oo dhan waa buuxa. Wixii maarkatuu oo magaalada ahaa intii la xaraashay baa SSB lagu wada qortay. War yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan. War meesha qaybta dacaamka la iskula, qaybta dacaamka baa meesha la iskula diriraya. Ilaahay waa ku dhaartay. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Waxaa cajiiba Cabdikariinow, iminka ninka odaygaa wuxuuna yidhi bahma jeerteen baan la hadlay buu yidhi, Denina waan la hadlay, moogtahay. Haddana wuxuu ku leeyahay annaga maxaad naga rabtaa oo dhexdayada ka rabtaa? Annaga isku mid baan nahay, annaga mid baan nahay buu leeyahay, idinkana waa idinkala qaybiyey buu leeyahay. Bal adigu bal meel u saar oo adigu haddaadba nagu mashquulsan tahay oona kala qaybinayso, inaanu adiga ku kala qaybino maxaad ku diiday? Yani inaan ka sheekayno.